Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Isha Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan banaanbaxyadii cuslaa ee gelgelay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxyadii maanta oo weji kale u furay xaaladda Somaliland ee ku saabsan maxaabiista dhowaan la qorsheeyey in la sii daayo oo ay ka haysato SSC Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay casharka laga baran karo banaanbaxyadii maanta gelgelay Burco, dadkii halkaas iskugu soo baxay oo maanta taariikh la yaab la dhigay. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maanta sida ay wax kaga dhaceen magaalada Burco. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kale ee ku saabsan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo isagana ka hadlay banaanbaxyadii maanta Burco ka dhacay. Haddaba muxuu ka yidhi? Si kooban bal nala daawo muuqaalkiisa.
Maxaabiistana aniga ayay xidhan yihiin oo ii tirsan yihiin oo dee maxkamadda waxay ku jiraan jeelka.
Barnaamij wareedkeena ayaad isoo faahfaahsan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo hadda ay u muuqato inay kala sii fogaanayaan, maadaama ay jireen maalmihii lasoo dhaafay hadalla ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsan karo, inkastoo guddoomiyaha golaha guurtada ee Somaliland oo horey u sheegay inaan lagu xirin SSC Khaatumo sii deynta maxaabiista ay Somaliland ka haysato, balse SSC Khaatumo maxaabiista ay laga haysto amba Somaliland gacanteeda ku jira in la sii daayo shuruud la'aan. Hadalkaasi ma u muuqdaa in uu buray, welibana xaaladdu hadda magaalada Burco banaanbixii maanta ka dhacay inuu weji kale u yeelay? Falaqayn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta taariikhda uu ku dhigay siyaasiyiinta mucaaradku waxay noqotay mid ay ku adag tahay inay kasoo kabtaan, isagoo soo qaatay dhacdooyin uu kaga hadlay hadal uu maanta uu jeediyey. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka hadalkaasi ma kasoo kabsan karaan ama ma ka neefsan karaan, iyaga oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha oo ku saabsan doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay iyo sidoo kale marnaba inaysan hor istaagi karin qorshooyinka dowladdiisu ay ka leedahay inay qabato doorasho qof iyo coda? Sidoo kale isla madaxweynaha waxaan idiin soo gudbin doonaa safar dibadda ah uu ku baxayo. Haddaba halkee uu baxayaa, qorshaha bixitaankiisana muxuu ku saabsan yahay ama muxuu daaran yahay? Muuqaalkeena ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda. Waana 15-ka bisha May 2025. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii nagu cusubtaha, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe danka noo saar. Sidoo kale like saar muuqaalka. Like-tu waxay ka caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro saaxiibo badan. Ha hilmaamin marka. Waa hagaag. Haddii aan ku bilowno banaabaxyadii maanta ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxa ay bixiyeen sawiro kala duwan, iyada oo dibadbaxyadaasi ay noqdeen kuwo weji u yeelay xaaladii Somaliland ay ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Banaabaxyadan waxaa lagu soo horjeeday maxaabiis la sheegay inay sii deynayso xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay ka haysato SSC Khaatumo, laguna qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dadka ku nool magaalada Burco xog ayay ku heleen arrintan in Somaliland ay qorsheynayso, maadaama uu jiray hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guurtida ee maamulka Somaliland oo mar ka hadlayay banaanbaxyada iyo sidoo kale dadka maxaabiista ah. Saleebaan Maxamuud Aadam waxa uu Somaliland ka codsaday ama xukuumadda inay sii dayso maxaabiista ay SSC Khaatumo ka haysato, wuxuuna yidhi si shuruud la'aana waa in lagu sii daayaa oo aan lagu xirin, anagana inoo soo daayay maxaabiista naga haysataan. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la sheegay in hadalkaasi uu kiciyey, welibana maanta ay ku ballameen inay banaabax weyn ka dhigaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa uuna noqday banaabaxan mid dadku ay waddooyinka xirteen, welibana taayaro la gubay oo isku socodkii dadkii gaadiidkuba hakad u galay. Cod dheer waxay ku muujiyeen inay si cad kaga soo horjeedaan dalabka ah in la sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo laga haysto oo ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay leeyihiin marka, sidee annagaba iyadoo nagala haysto raggii dagaalamayey ee Somaliland u dagaalamayey ee maxaabiista ahaa, gacantooduna ku jira oo Laascanood ku xiran yihiin, sidee u ogolaanaynaa annagu inaan sii dayno maxaabiisteen, maxaabiista aan haysano oo sii ka haysano? Hadalkaas ayay leeyihiin dadka dibadbax dhigayay. Marka aan isdhaafsanno waa wax la gartay, laakiin waxay ka soo horjeedaan waxay tahay in iyadoo aan la soo daynaynin maxaabiistii Somaliland laga haysto Laascanood ku xiran, in kuwii SSC Khaatumo laga haystay ee Somaliland hayso in la sii daayo. Marka dibadbaxyadu waxay cod dheer ku yidhaahdeen, haddii aad rabtaan inaad heshaan maxaabiista aan idinka haysano oo Somaliland haysato, idinkana soo daaya, kadib aan soo daynayna annaga.
Sidaas ayay leeyihiin. Marka tallaabada sii deyntu waa inay bilowdo SSC Khaatumo, ayay ku doodayaan dadka dibadbaxa maanta dhigay ee gelgelay magaalada Burco. Maamulkii magaalada ayaa yaabay, fajac iyo amakaag ayay ku noqotay sida dibadbaxyadu ay u xooganaayeen maanta, ilaa hadda laga dareemayo saameyntii uu reebay banaanbaxa. Sidoo kale waxaa jira in dadka qaarkood ay isku ballansanayaan in dibadbaxa uusan istaagi doonin ilaa xukuumadda warcad laga helo, inkastoo hadda ay soo baxayaan warar sheegaya in xukuumaddu ay ka hadashay arrinta ku saabsan maxaabiista iyo weliba sii deyntooda dadkan. Marka markii laga soo tago hadalka Saleebaan Maxamuud Aadam oo ah guddoomiyaha guurtida Somaliland, ma jiro wax rasmi ah oo xaqiijinaya in Somaliland ay soo saartay war ku saabsan inay doonayso inay sii dayso maxaabiista SSC Khaatumo ay ka haysatay. Ma jiriyo wax hadala oo ay soo saartay. Keliya waa codsi guddoomiyaha soo jeediyey, mana la aqbalin, marka mana loo xirin, mana la furin. Laakiin dadka hadalla ayay maqleen oo ku saabsan in qorshahaas uu socdo, sidaas ayay ku xanaaqeen kuna dhigeen dibadbaxa maanta. Marka dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo hadlay maanta kadib markii uu aad ula yaabay banaanbaxyadu iyo siday u xooganaayeen, bulshada si loo dejiyo wa uu ka hadlay xaaladda. Waxa uuna sheegay inaysan jirin qorshe ku saabsan in ay Somaliland diyaarisay inay sii dayso maxaabiistii ay SSC Khaatumo ka haysatay. Marka waxa uu leeyahay guddoomiyaha maxkamaddu, hadalkaasi waa been abuur, mana jirto wax qorshe ah oo arrintaasi ay xukuumadda ka dejisay, welibana ay u qorshaysan tahay inay sii dayso dadkan. Waxa uu leeyahay waa dad dagaalo lagu qabtay, sidaa daraaddeed habraacyo ayay marayaan oo ma jirto wax lagu degdegayo. Marka hadallada suuqa wareegaya ayuu dadka iga digayaa, oo wuxuu leeyahay hadalkaasi waa hadallo uun laska sheegay ee maaha wax rasmi ah oo xukuumadda Somaliland ay iclaamisay inay maxaabiista sii daynayso. Marka dadka wuxuu leeyahay dejiya, mana jiraan waxaas. Marka weji kale ayay xaaladda u samaynaysaa, welibana dadka waxay ku khasbanaan doonaan marka inay isdejiyaan haddii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu hadlay ee Somaliland in dibadbaxyadu halkaas ay ku hakadaan oo la joojiyo, xukuumaddana sidaas ay ku beenisay ee Somaliland. Marka xaaladda markaad si u fiirisid, raje ayaa laga qabay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye ama SSC Khaatumo iyo Somaliland ay arrimaha maxaabiista ka wada hadlaan oo nabadda gobolka laga wada hadlo, laakiin xaaladdu waxay u eg tahay inaysan suurtagal ahayn xilligan markaad fiirisid, maadaama Somaliland ay si toos ula macaamilayso dhanka Puntland oo SSC Khaatumo aysanba u aqoonsanayn inay maamul tahay oo diris yihiin, dhul iyaga ka mid inay yihiin ayay aaminsan tahay. Marka wax wada shaqayn ah amba wax wada hadal ah inay la gasho ma doonayso. SSC Khaatumo waxay ku adkaysanaysaa oo ay leedahay annagana la hadla, annagana la hadla oo aan ka hadalno inaan nahay annaga dad ka madax bannaan maamulkiina oo deris ah, aan is-ixtiraamno, nabadda aan ka shaqayno, maxaabiista aan isdhaafsanno, annaga na soo mara xaggeenna. Somalilandna way diidan tahay sida xoguhu sheegayaan, oo waxay leedahay maamul idinma aqoonsani oo waxaa tihiin qayb naga mida annaga. Marka xaaladdu aad way cokiran tahay. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan kusoo kordha dibadbaxyadan dhacay iyo weliba xaaladda hadda biyaha lagu shubay ee guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland uu arrintaasi dejiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino, madaxweynaha Soomaaliya maanta si kulul ayuu mucaaradka ula hadlay, runta ayuuna u sheegay. Waxa uuna yidhi marnaba suurtagal maaha inaan ka joogsado inaan qabto doorasho qof iyo coda, ha ka yaabina in doorasho dadban lagu laabto. Foolxumadii hore ayuu yidhi marnaba suurtagal maaha inaan dib ugu laabanno oo waan ka gudbaynaa, waxyaabo badan ayaan qaldi doonaa, laakiin dib ayaan ka sixin ayuu leeyahay. Qof walbana waxa uu yidhi oo musharaxa ahaa 2022kii markii asaga uu guulaysanayay in uu qof walba ka sheegayay ee musharax ahaa waxqabadkiisa inay qayb ka tahay dhammaystirka dastuurka iyo weliba doorasho qof iyo coda. Marka wuxuu leeyahay anigaa fursad haysta maanta oo madaxweyne ah, sidaa daraaddeed fursad ii siiya, waxba yaa liga qasin, doorasho qof iyo coda waan qabanayaa. Sidaasuu ku adkaysanaya. Arrintan nala wadaag, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan maku saxan yahay oo ma samayn karaa arrintan, makuna adkaysan karaa doorashadaas, ma noqon doontaa mid cadaalad ah oo ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo lagu kalsoonaan karo oo la wada aqbalo? Waa hagaag. Ugu dambayntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan wararkiisa kusii soconno, waxaa jira warar sheegaya in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu tegi doono dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Baqdaad, halkaasi oo booqasho rasmi ah madaxweynuhu uu ku tegi doono. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan In madaxweynuhu uu casuumaad ka helay madaxda dalkaasi, islamarkaana dhowaan uu magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq uu tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka waxaa lagu sheegay marka inuu ka qaybgalayo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkaasi ka furmi doona bilowga toddobaadka soo socda, islamarkaana ay martigelinayso dowladda Ciraaq. Ujeedkaas ayuu madaxweynuhu u tegi doonaa. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinayna, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.